Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Macalin Saleemaan Cala Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkana waa casharkii 21aad, wuxuuna ka hadlayaa making cash sales, badeecada oo aad cash ku iibiso oo caddaan, lacag caddaana. Casharkii hore ee 17aad waxaan kusoo qaadanay in alaabta lagaaga iibsaday invoice waxa la yiraahdo ama dalabaad oo aan lacag lagu siinin. Laakiin casharkan wuxuu ku saabsan yahay inaad customerka lacaga aad ka qabato si aad badeeco uga iibiso. Haddaba casharkeena marka haddii aan si guda galno, marka hore waxaad tegaysaa task menu, waxaad dooranaysaa receipt, kadib waxaad dooranaysaa apply to revenue. Apply to revenue ayaad dooranaysaa. Kadib enter the item and its quantity. Kadib waxaad gelinaysaa itemka aad ka iibinaysa customerka iyo tirada aad markaa ka iibinaysa. Enter the reference and receipt number. Kadib waxaad gelinaysaa numberka tixraaca iyo numberka aad boonada aad ku qabatay lacagta. Then save the transaction. Kadib ficilka marka save garee. NB, fiiro gaara: if the customer is not in your list, haddii customerka uusan ku jirin marka listiga customeradaada uusan ku jirin magaciisa, type his and her name, waxaad qortaa magaciisa ama magaceeda haddii gabar tahay, qof dumar haddii tahay, in the name box. Kadib saa ku save garee. Haddaba haddii aan casharkan isku dayno practice ahaan inaan kuu tuso, waxaan tegaynaa marka hore waxaan soo furnaynaa kambanigeena. Kambanigeena markaan soo kicino, marka ugu horeysa waxaan tegaynaa task menu. Task menu markaan tagno sida caadi ahayd, kadib waxaan ku dhufanaynaa receipt. Receipt markaa ku dhufato kadib waxaad halkan ka dooranaysaa customerka magaciisa, Tawakal Shop oo kale. Customerka magaciisa markaad doonto, reference ayaad gelinaysaa 06 oo kale tusaale ahaan. Tanna 006 aan ka dhigno. Receipt number waa tusaale ahaan. Kadib waxaad check garaynaysaa accountiga cashkaaga aad hadhowd ku shubi lahayd inta hadda kugu jirto. Apply to revenue ku dhufo. Kadib marka waxaad dooranaysaa itemka aad ka iibinayso. Hadda waxaa inoo yaala sokor 5 loor iyo 180 loor oo bur ah. Haddaba burka haddaan doorano, 180 ayaa noo yaala. In haddaan gadno 80-ka loorba, haddaan iibino 80 loor oo bur ah min 20 ah, waa $1,600. Sida awgeed $1,600 ayaan customerka ka iibinaynaa. Kadibna waan save garaynaynaa. Markaan save garayno casharkan, marka waxaad ku baratay sida alaabta badeecada customerka cashka loogu iibiyo. Mar kale haddaan isku dayno, waxaan dooranaynaa customerkii oo Sahal Software oo kale ayaan dooranaya. Referencing waxaan ka dhigaynaa 07. Receiptiga uu noogu qoran yahay numberka. Accountigeena hadda waxaa noogu jirta $7,450. Waxaan dooranaynaa itemka. Itemada hadda aan haysano waa 100 loor oo bur ah iyo 5 loor oo sokor ah. 100-ka loor oo bur ah ayaan waxaan iibinaynaa 50 loor. 50-ka loor oo min $20 waa $1,000. Kadib sida ayaan ku save garaynaynaa. Haddaba iska xir. Haddaba waxaa aragtaa inventoryga markaan ku dhufano badeecadii inay maanta ku taalo 50 loor oo keliya inay ku taalo, 150-kiiba aad gado. Sidaa awgeed waxaad ku iibisay waa cash. Haddaba casharkan marka waxaad ku baratay sidii customerka cashka alaabta badeecada cashka looga iibin lahaa. Haddaba casharkan cashar lamid intaan hawada mar kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Macalin Saleemaan Colaad Jaamac Iyo tiimkeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.